Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamuallahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitada sharafta leh kana wada barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV. Qodobadiisin ku guuleysanaysanka highway baa ku mid ee mudaharaadyada Los Angeles ka dareeray oo iyo markaasiti iska sii fadahay magaalooyinka kale ee dalkaasiti Mareykanka ee gaar ahaan gobolka California. Hataba ma eta mudaharaadada city ilaa magaalooyinka tira nooceeda iyo diirin. Barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV na ka qaadan. Pyongyang webaya markaasiti waraya ka saartay liiska wadamada markaas Mareykanka USA ka saaray ama 12-dii dal ee Mareykanka USA socdaalka USA kaxayiri intii markaasiti Mareykanka kooyan. Hataba Pyongyang mayse ka ertay yeese ka jartay liiskaas? Barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV na ka qaadana. Ciidamada Mareyniska ee dalka Mareykanka waybayo inis diyaaryahan intii markaasiti lanqaada gobolka California, gaar ahaan beledka Los Angeles. Hataba ma eta sababta? Barnaamijka ka qaadana. Gudoomiyaha gobolka California wayba uusa markaasiti wacd USA ka maray intii USA lamidow ama USA dadweynaha usan ka baaqa intii USA lamidow dagaalka kadhina ee ulhayka dalkaasiti Mareykanka ee Donald Trump. Qodobadaasi qodobo dhowr ayana isinka guuli doontaan barnaamijka intii sawda ka jarweysina dareysi doona anoo Ibraahim Cabdullaahi kolko kale hadhowaada. Xanas nagado fayli guulidayaal, waa maalinimo Arbacaa, taariikhdini keedinta 11 bili lixaad 2025. Qodobadiisan guulitan u faahfaahsan ha ka dhawaada. Magaalooyinkan ka weyn ee dalka city Mareykanka, gaar ahaan gobolka California, wayba iska sii fiday mudaharaadyada lahanka ka horjeeday sharcigiisu markaasiti saaray ulhayka dalka Mareykanka ee Donald Trump ee kaasiti keedan intii lala dagaalamo ama dalka laka musaafiri muhaajiriinta sharci darada karoog wadanka city. Mudaharaadyada waybayo markaasiti iyo xanasayt oo lahanka ka horjeeda raafka soo gulutiga ee sada markaasiti iyo kasii fidahay bilada horle xanasayto iyo markaas araghayan Trump intiisu ka bilaawtay inay qaab dad badan markaasiti shishay lakaxaysada inta Mareykanka si sharci daro iyo karogan waaniyo gebi ahaanba wadanka laga saara. Beledka New York iyo weliba qaybo ka tirsan gobolka Texas iyo weba iyo markaasiti ka bilowday dibadbaxyo kaasayti oo markaas lahka ka horjeeda beegsadowka dadka soo galootiga. Ilaalada qaranka ayaa maybalan markaasiti landaabulay gobolka Texas iyo lagu xoojiyey ciidamada hay-adda socdaalka ee lahangaabe ICE xanasiti iyo markaas holo raafka iyo ka damacsanyiin intiyo markaasiti laka carqaladeen banaanbaxyada gobolka iyo waybuusan badanya dadka markaasiti muxaafadka ee xanasiti iyo muuqato intii dadweynuhu iyo fadaayan intii markaasiti cabashadii iyo kumuujiyaan si kuduwan gobolka California oo rabshado xareeyay. Dhiniga New York iyo wayba iyo markaasiti walow banaanbaxyadan iyo waxaana mid nebdon, hatana wayba iyo markaasiti lala xiriiri doona dad badan isoona markaasiti jey mudaharaadyada waan wayba iyo markaasiti kamidiin socdaalka inkeerahan 10 magaala xanasiti oo shal duwan waana iyo shal New York, Atlanta iyo weliba Chicago iyo weliba Philadelphia, Dallas, Austin iyo weliba San Francisco ayaa markaasiti use ka dareera mudaharaadyada iyo markaasiti dalka Mareykanka use kasii bileeridahay. Arrintan waybayanagatayto hadalhayn badan ee dhalidii sharciga la dagaalanka soo galootiga xanasiti sada sharci darroga ee wadanka city krojan intiyo markaasiti gebi ahaanba dalkaasiti laga musaafuriy. Kuuriyada Waqooyi waybaya markaasayti ka hadlay ee liiska 12-da wadan ee Mareykanka oo ka mamnuucday intii markaasayti wadanshayo xagalan ama socdaal iyo xaka galan Mareykanka. Kuuriyada Waqooyi iyo waybaya markaasayti ka hadlay liiska xayiraada socdaalka ee maamulka u lahay Trump use markaasayti hakasaari liiska 12 wadan xanasayti Soomaaliya oo kamid ah kasayti oo si lama filaan ee markaasayti lankaraabi Pyongyang. Kuuriyada Waqooyi wayba Talaadadii sheegtay intii markaasayti waldan iyo markaasayti aan kalahayn intii laka dara ama laka reebay liiska dadka ama wadamada iyo markaas Mareykanka iyo ambaxan, iyadoona markaasayti laka mamnuuco intii Mareykanka uusa markaasayti safar baninhayn sidayo markaasayti iyo baahidii warbaahinta rasmiga ee dalkasayti. Inkastoo Pyongyang iyo markaasayti lankadar liiskan iyo hatana wayba iyo markaas wakaalada wararka ee dhexe ee Kuuriyada Waqooyi ee Lahangaabe KCNA iyadana markaas daabacday warjawaab amal hay kasayti oo go-aankii ulahay Trump use markaasiti ku dhawaa use ka sheegay intii xayiraad safareed ee la saaray 12 wadan oo ay kamid yihiin Soomaaliya, Afghanistan, Myanmar.
iyo Haiti, Iran, Sudan iyo Yemen. Trump iyo wayba uusa markaasayti ka sababay tallaabadasayti oo dhaqangali isla Isniintii iniyo markaasayti qayb ka eta dadaalada laka difaaco dalka kaasayti oo yeelanka ka horjeeda argagixisadii shisheeye iyo weliba khataro amniya ee dalka Maraykanka. Pyongyang waybaya markaasayti sheegtay intii diyaaranin hayna Maraykanka waana xiisananin qabna intii qaybkanagadan wadamada markaasaytin safarow ama xaalaka mamnuuco, balse waybaya sheegtay intii markaas ee iyo welwelba iyo dhanka Maraykanka kukooyo jawaabtiyo hayaan. Gudoomiyaha gobolka California ee dalka Maraykanka wayba uuse ka dhawaaqay intii la midow dagaalka kadhina ee madaxweynaha dalkaasaytii Maraykanka ee Donald J Trump. Gudoomiyaha gobolka California iyo wayba uuse ka baaqay intii markaasaytii dhammaan gobolada Maraykanka iyo markaasan ka baaqay intii meel lahanka wada jeesada, waana wayba uuse ka tilmaamay weerarkiisa markaasayti Donald Trump uuse ka qaaday dimuqraadiyiintiyo Bagan iyo wayba use koyay, iyadoona markaasayti garsoorka Maraykanka use diidii codsi degdeg ee kaasayti use hajadii gudoomiyaha gobolka California, kaasayti use ka dalbaday intii si is-hor istaag laka sameeyo ciidamada federaalka ee lahandiray beledka Los Angeles. Newsom wayba use sharci daro use ka tilmaamay tallaabada ulxayka dalka Maraykanka ee Donald Trump taasaytus ka beegsado gobolka. Dhinaca kale, wayba use markaasi ee dibadbaxyaalka lahka ka horjeeda faragelinta ulxayka dalka Maraykanka Donald Trump ee gobolada iyo kasii faafeene belido nkuwiin hanasayto iyo kumid yihiin Maraykanka iyo markaas iyo dhammaantiyo iyo shantii intii ciidamada horle ee ka tirsan ilaalada qaranka ee laka xooji ee ciidamada markaas ee ka shaqeeya ama hay-adda socdaalka ee ciidamada iyo ka tirsan ciidamada Mareyniska waybayonis diyaaryahaana sidii markaasi tilinjeeylaha gobolka California. Ciidamada biribiyoodka Maraykanka ee Longordo Marineska iyo waybayo markaasayti la geliyey hegan buuta si markaasayti lankadabulo beledka Los Angeles maalintii shanaad ee kaasayti usa ka dareera banaanbaxyo iyo dhikaayan dadweynaga ahaanasayto iyo kabiidida siyaasadda ulhay Trump ee taasayto iyo kabeegsadahay dadka muhaajiriinta ee magaalooyinkaasi ku nool. Saraakiil xogogaalka iyo waybayo markaasayti xigidina wakaalada wararka Reuters iyo waybayo sheegayna intii ciidamada laka rajayo intii markaas xeebta Seal Beach iyo markaas qaasi 50 kilomitr ee dhinaca koonfurta kabeegan beledka Los Angeles ee dalka Maraykanka ee gobolka California. Waan wayba us markaasaytii xusay muddada intii uu lahay Trump us markaasaytii horey usan amaray 700 oo kamid ah ciidamadaas iyo markaas fadhijo high gobolka California iyo lijay beledka Los Angeles. Mas-uuliyiinta Maraykanka iyo waybayo sheegeen intii markaas 2000 ilaa iyo 4000 oo intii markaas ilaalo qaran ee Trump safari intii markaasaytii ka biiran howlgalka raafka ee markaasaytii ee lakoraafo dadka muhaajiriinta ee. Laakiin Mareyniska iyo wayba iyo ilaalo qaran iyo wayba markaas midkoodna awood sharciga usa anan la hayn intii iyo qof markaas hayiran waan wayba iyo markaasayti iyo qorayo qobda korana waana intiyo markaas ilaaliyaan goobo dowladda federaalka ahaana sayto iyo ka taala beledka Los Angeles ee dalka Maraykanka. Muddooyinkii inka dambe banaanbaxyo xoogan iyo wayba use ka dareeray gebi ahaanba Los Angeles, taasayto ee shantii intii gebi ahaanba bandow la geliyay magaalada si markaasaytii lanyaraya dhaqdhaqaaga iyo weliba burburka ee dadka muhaajiriinta ee iyo weliba haan banaanbaxyaalka iyo sameeyahayaan. Waayahay guulidaal, guud ahaan wayba melasita ka gebagabay barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Barnaamijkan tiisuuda ka jarweysan diraysa waanaasin saarayaan oo Ibrahim Cabdullaahi tantiin dib ugu kulmaan una isku dhaweysan tabaane saseemana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.